Dagaalkii khawaarijta weli waa taagan yahay, waa socotaa xabaddii. Dowladdii federaalka ahaa iyo dowladdii Galmudug iyo dadkii islaamka ahaa oo dhan baa ku jira. Markaas hadda aan sheegayno dad yar baa dagaalka ku jiray, laakiin hadda dowladdii iyo dadkii oo dhan baa dagaalkii ku jirta. Aan ka qayb qaadanno xuskii shuhadada oo ku beegan 17-ka Ramadaan loo asteeyey, qaarna ahaa oo isaga laba qaybood ah: shuhadadii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu si xeel dheer nooga sheekeeyey sheekheenna Sheekh Cali, Ilaahay ka raalli noqdee, iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca oo teer iyo intii ka dambaysay ku shahiiday la dagaalanka khawaarijta, oo tiro badan oon qaybna naqaano annagu iyo soo gaarnay, qaybna nala kaga sheekeeyey. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Markaan fiirino annaga hadda shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca qaybtaan soo gaarnay oo la soo shaqaynay oo ka mid yihiin taliya Cabdiweli Yuusuf Aadan iyo Maxamed Yuusuf Xeefow iyo u waaweynaayeen, waxaan Ilaahay hortiis ka shaahid kacaynaa inaysan maal doonayn oo xil doonayn oo xoolo doonayn. Waxay u dagaalamayeen oo u shahiideenna ay ahayd liiclaa kelimatillaah. Waxaan leenahay Ilaahay jazadooda ha ka dhigo Jannatulfardowsa, annagana dabadood Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leeyahay horta mar walba ha loo duceeyo dadka aan dhiiggooda ku jeefno oo aan waddanku xor ku yahay weeye, dowladnimada dhisan ay ku jirto. Dadkaas khawaarij la diriiray oo ku shahiiday ayaa u sabab ahaa iyo in noolba oo haddeer weli joogta. Waxaan leenahay ha loo duceeyo horta mar kasta, wax kale oo intaas aan waxtar uga dhigno haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ku darayaa dagaalkii khawaarijta weli waa taagan yahay, waa socotaa xabaddii. Dowladdii federaalka ahaa iyo dowladdii Galmudug iyo dadkii islaamka ahaa oo dhan baa ku jira. Markaas hadda aan sheegayno dad yar baa dagaalka ku jiray, laakiin hadda dowladdii iyo dadkii oo dhan baa dagaalkii ku jirta. Aan ka qayb qaadanno oo qaybteedii fiicnayd aan ka qaadan jirnay aan ka qaadanna leeyahay. Waxaan ku darayaa dagaalka Shabaab. Shabaab cid walba lama diriri karto iyo khawaarij. Waxaa la diriri kara ciddii taqaana waxa ay yihiin iyo waxa ay wadaan iyo sida lasaga dhiciyo. Ciddii taqaanaa la diriri karta. Waxaan leeyahay dadka yaqaana khawaarijta waxaa ugu aqoon og Ahlusunna Waljamaaca, waxayna shaahid ka ah caqiida ayay ku dirirhayaan. Waxay wadaanna inay faasid yihiin bay og yihiin, hadday dhintaana inay shahiid yihiin bay og yihiin. Sidaasay ugu dirirhayaan, ayagaana ugu aqoon og. Waxaan leeyahay marka aan iska dhicinno inta hartay oo waddanka ku hartay, aan ka qayb qaadanno inaan sidii loo xorayn lahaa waddanka looga dhammayn lahaa aan uga qayb qaadan jirnay, haddana uga qayb qaadanna leeyahay. Dadka shuhadada oo dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay ha xifdiyo, khawaarijtana Ilaahay ha naga qabto.